Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Liiba waa gabar 15 sano jir ahayd marka Naaziyiinta soo weerareen Yugoslafiya, taariikhdu markay ahayd 1941-dii. Gabadhan inkastoo ay ahayd gabar da'yar, waxay ka qayb gashay ansaarta Yugoslafiya, waxayna ku jirtay safka ugu horeeyo markaa la qabtay. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa qisada Liiba oo diiday inay khiyaanto waddankeed iyo shacabkeed, taasna waxay ku heli lahayd cafis iyo xorriyad. Gabadhan oo la yidhaahdo Liiba waxay dhalatay 1925-tii, waxayna ku dhalatay magaalo la yidhaahdo Jasnika. Magaaladaasna maanta waxay ka tirsan tahay waqooyiga Bosnia. Sida uu sheegay buugga Dumarka Yugoslafiya Qaranka 20aad, Liiba waxay ka dhalatay qoys shuuci ah. Adeeradeed iyo aabbaheedna waxay ka soo horjeedeen weerarka Naaziyiinta, taasna waxay saameyn ku yeelatay in ay qori qaadato. Qoriga markay qaadanaysay 16 sano jir ay ahayd. Qorigay qaadatay xarakadaha dhalinyarada ay ka qayb gashay oo ka soo horjeeday weerarka Naaziyiinta dagaalkii labaad adduunka 1941-kii. 6da Abriil 1941-kii Naaziyiinta waxay weerar ku soo qaadeen Yugoslafiya. Bilooyin kadibna waxay qabsadeen Croatia oo waagaas ahayd gobol ka mid ah gobolada Yugoslafiya. Croatia waxay ahayd gobol ka mid ah gobolada Yugoslafiya. Naaziyiinta markay qabsadeen Yugoslafiya waxay bilaabeen inay qabtaan qoysaska shuuciga ah iyo kuwa kasoo horjeedo. Macnaha qof walba kasoo horjeedo Naaziyiinta waa la qaban jiray, waa la xiri jiray, xabsi ayaa la dhigi jiray. Qoysaskaasna waxaa ka mid ahaa qoyska gabadhan la yidhaahdo Liiba. Balse maalimo kadib waxaa soo daayay kacaanka. Dabcan markay weerareen meelaha ay ku xirnaayeen Naaziyiinta, meel ay ku xirteen ama ay ku xabiseen, kacaankana wuu soo weeraray meesha, dadkii xirnaa, qoysaskii xirnaa ay soo daayeen. Dagaalku markuu batay oo dheeraaday, Liibana xabsiga ka soo baxday, way ka sii dartay. Waxay go'aansatay inay ku dhimato dagaaladan. Waxay go'aansatay inay difaacdo dhulkeeda hooyo. Marka hore waxay wadatay qori, waxay ka qayb gali jirtay dagaalada xaafadaha, balse markaa la soo daayay naceeb ay u qaaday Naaziyiinta. Marka waxay go'aansatay inay ka mid noqoto xisbiyada oo kasoo horjeeday Naaziyiinta. Waxay ka qayb gali jirtay xisbiyada iyo jabhadaha. Sidoo kale waxay caawin jirtay ciidamada dhaawac soo gaaray, iyo waxayna badbaadin jirtay qoysaska oo xabsiyada la dhigay, maadaama ay soo aragtay xabsiyadaas. Marka dambena waxay noqotay hogaamiyo koox dhan. Kooxdaasna waxay ahayd hooshooda inay familada ama qoysaska soo badbaadiyaan, magaalooyinka dagaalada ka socda ka soo saaraan, magaalo oo nabad ka jirto in ay geeyaan. Bisha Febraayo 1943-kii Liiba iyo kooxdeed ayagoo wado 150 qoys ama 150 qof oo dumar u badan ayaa Naaziyiinta soo weeraray. Meesha ay isku xabadeynayeen muddo saacado. Ugu dambeyn kooxdeed xabadii ayaa ka dhamaatay, hubkii ayaa ka dhammaaday, badankoodna waa la dilay, ayadana waa la soo qabtay. Markay soo qabteen keligeed ayaa xabsi la dhigay, maadaama ay ahayd dadka hogaaminayo kooxdan oo dhan. Xabsi keligeed ay dhigeen, waxay rabeen inay kasoo saaraan macluumaad meelaha hubka yaalo iyo sirta ama afkaarta ay wataan, sida hoosha ay u wadaan, balse way ka diiday. Ugu dambeyn waxay ku xukumeen dil, balse taas ka hore waxay ka codsadeen inay u sheegto ama waxay ka dalbadeen inay u sheegto qaabka ay xisbiyadan ay u wado iyo jabhadahan, meelaha hubka ku jiro ama meelaha hubka yaalo iyo magacyada dadka ka sarreeyo. Taasna waxay ku heli lahayd cafis iyo xorriyad, balse way ka diiday, waxayna dhahday lagama yaabo in aan shacabkayga khiyaano. 8 Febraayo 1943-kii Liiba waxaa lasoo taagay tiirka toogashada ama tiirka lagu dili lahaa, lagu daldali lahaa. Meeshana dad badan ayaa joogay oo shacibkeed ka mid ah. Naaziyiinta waxay go'aansadeen in ay ku dilaan ama inay ku daldalaan dadka hortood si ay dadka cabsi u geliyaan. Meeshana qofku ma jirin oo Liiba caawin karo. Sida uu sheegay website-ka History of Yesterday, dadka qaar waa lagu khasbay inay imaadaan ay daawadaan qaabka loo dili lahaa. Ugu dambeyn waa lasoo qabtay, meesha ayaa lasoo istaajiyey, xeriga ayaa luqunta loogu xiray, waxaa la dhahay noo sheeg magacyada dadka kaa sarreeyo, balse way diiday. Waxayna ugu jawaabtay dadka aad raadinaysiin iska suga, ayagaa idin imaanayo, magacyadood idin sheegaayo, kadib idin dili doonaan. Waxay dhahday aniga waa idili kartiin, balse waxaa imaanayo dadkii ii argudi lahaa. Hadalka markay dhammaysatay, kursiga ay ku taagneed ayaa Laga leexiyey, meesha ayaa lagu deldelay. Taasna waxay ku qornayd buugga la yidhaahdo Dumarka Yugoslaafiya ee Xoreynta Dalka Hooyo. Intaasuu ahaa muuqaalka maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.